Warkii oo dhammaystiran. Madaxda maamul goboleedyada ayaa lagu wadaa in ay shir ku yeeshaan magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, sida warkan goordhoweyd uu Kenya kaga soo diray waryaheenna Maslax Abuukar Xaaji.
Ma ahan wax ku cusub dhagaha shacabka Soomaaliyeed shirar ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya oo lagu qabanayo magaalada Nairobi, kuwa oo ay horboodayaan madaxda dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee aan helayno ayaa waxa ay xaqiijinayaan in madaxda dowlad goboleedyada qaar ay ku sugan yihiin gudaha dalka Kenya, halka kuwo kalena la rajeynayo in saacadaha soo socda ay soo gaaraan. Ilaa iminka waxaa ku sugan gudaha dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, halka magaalada Mombaasana uu ku sugan yahay madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare. Sidoo kale waxaa la rajeynayaa in madaxweynaha Puntland oo Imaaraadka Carabta ka imaanaya uu soo gaaro magaalada Nairobi, waxaana gebi ahaanba madaxdan ay ka qaybgeli doonaan shirar ay la qaadanayaan beesha caalamka, kuwa oo inta badan looga hadlayo caqabadaha siyaasadeed ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan isfahamwaaga u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Marka laga soo tago shirarka beesha caalamka ay la qaadanayaan madaxda dowlad goboleedyada, waxaa la filayaa in sidoo kale ay iyaguna yeeshaan kulan gaar ah Arbacada ina soo aadan, kaa oo sidoo kale ay kasoo qaybgeli doonaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Xaaf. Inkastoo aan la shaacin waxyaabaha aas-aasiga ah ee looga hadli doono kulankaasi, haddana waxaa muuqata in ay inta badan lafaguri doonaan sidii ay ula macaamili lahaayeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo caqabadihii ugu dambeeyey ee ka hor yimid qaar ka tirsan dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya. Dad badan oo u dhunduleela arrimaha siyaasadda ayaa waxa ay wax badan iska weydiinayaan, iyadoo la ogsoon yahay in xiisad diblomaasiyadeed ay u dhexayso Kenya iyo Soomaaliya, waxaa xilligan kusoo beegi kara in hogaamiyeyaasha dowlad goboleedyada ay shirar kula qaataan beesha caalamka magaalada Nairobi. Dhowaan Kenya garoonka Jomo Kenyatta waxa ay ka celisay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba siyaasiyiin Soomaaliyeed, kuwa oo la sheegay in dalku gal saxa aysan wadan. Sidoo kale waxaa Kenya muddooyinkii ugu dambeeyey ay sii kordhinaysay cadaadiska ka dhanka ah dowladda federaalk Soomaaliya, inkastoo lagu dhaliilay dowladda federaalk Soomaaliya in si waafi ah aysan uga hadlin xiisada diblomaasiyadeed ee kala dhexaysa dalka Kenya. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaanba dalka Kenya ayaa waxa ay si weyn ugu dhagataagayaan shirarka ay hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya kula qaadanayaan Nairobi madax ka tirsan beesha caalamka iyo waxyaabaha kasoo bixi kara, iyadoona aan la ogaan karin shirarkan iyo saameynta ay ku yeelan doonaan xiriirka sii xumaanaya ee diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Maslax Abukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan waxa uu la qaatay wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Wakiilka gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya ahna madaxa howlgalka AMISOM Francisco Madeira ayaa la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona kala hadlay howlgallada ay wadaan ciidamada AMISOM ee jooga Soomaaliya, kadib markii dhowaan howlgalka AMISOM ee Soomaaliya waqti kordhin loo sameeyey. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa bishii hore dabayaaqadeedii qaatay go'aan waqti kordhin loogu sameynayay howlgalka AMISOM, waxayna golaha ammaanka ay saxiixeen in 1000 askari laga dhimo tirada AMISOM ee ka howlgasha Soomaaliya, si waafaqsan qorshaha kumeel gaarka ee Soomaaliya oo si tartiib tartiiba loogu wareejinayo mas-uuliyadda amniga dalka ciidamada qaranka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo iyo danjira Madeira ayaa ka wada hadlay horumarada laga gaaray qeybaha amniga, gaar ahaan waxay si aada diiradda u saareen deegaanadii dhowaan ay la wareegeen ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya AMISOM. Deegaanadaasi waxay kala yihiin Sabiib iyo Bariir oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana magaalada caasimadda ee Muqdisho u jira wax ka yar 40 kilomitir. Ugu dambeyntii, wakiilka gaarka ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya Francisco Madeira ayaa sheegay inay sii socon doonaan howlgallada lagu beegsanayo kooxaha argixisada ee ay wadaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM. Francisco Madeira ayaa wuxuu kulan la qaadanayay madaxda kala duwan ee dowladda Soomaaliya, iyadoona uu kulan la soo qaatay gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Kulankaa dhexmaray gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo Francisco Madeira ayaa waxaa intiisa badan looga hadlay sidii xoogga loo saari lahaa doorashooyinka soo socda ee dhici doona 2020-ka iyo sidii amniga dalka loo sugi lahaa.
Mahadsanid Farxaan Maxamed Xuseen. Maxaabiis ayaa maanta laga wareejiyey xabsiga dhexe ee Xamar.
Xabsigii weynaa ee laga dhisay xerada Asluubta ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa maanta si rasmiya loogu wareejiyey maxaabiis ku xirnayd xabsiga dhexe ee Xamar tan iyo markii la dhisay. Maxaabiista maanta la wareejiyey ayaa tiradooda lagu sheegay inay gaarayso 58 maxbuus, kuwa oo in muddo ah ku xirnaa xabsiga dhexe ee Xamar. Xabsigan ayaa lagu tilmaamay in si casri ah loo dhisay, waxaana dhismihiisa qarashka ku baxay dhiibay hay-adaha Midowda Yurub kuwo ka mid a. Maantana wareejinta maxaabiista ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xeer ilaaliyaha qaranka, taliyaasha ciidamada qalabka sida qeybo ka mid a, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaana la sheegay in si tartiib tartiiba loogu wareejin doono halkaasi maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar.
Wararka gobolka Hiiraan haddii aan eegno, banaanbax ayaa ka dhashay xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed. Sida warkan uu inooga soo diray waa sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Yunis Duraan Cali.
Banaanbax looga soo horjeeda madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, islamarkaana lagu taageerayo guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, ayaa maanta ka dhacay bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Beledweyne ayaa banaanbaxa ka qayb galay, iyagoo wata boorar ay ku qoran yihiin ereye ay ka mid yihiin ka dhiidhiya dhibaatada Hirshabelle ku hayso gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dibadbaxyaasha ayaa waxay waddooyinka ku xireen dhagaxaan waaweyn, kuwaasi oo diidana in gaadiidka ay maraan waddooyinka kala duwan ee magaaladaasi. Sidoo kale dibadbaxyaasha ayaa tagay goob u dhow saldhigga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyagoo ka soo horjeeda xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiye Dabageed. Dadka dibadbaxa dhigayay oo muddo hakadgeliyey isu socodka gaadiidka iyo ganacsiga ayaa waxaa markii dambe kala eriyey ciidamada ammaanka gobolka Hiiraan. Mid ka mid ah dibadbaxyaashii maanta oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa wuxuu ka warbixinayaa sida u dhacay banaanbixi maanta iyo waxa ku sababay.
Banaanbaxan wuxuu ahaa mid aan kaga soo horjeedno xilka qaadista uu sameeyey madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Marnaba ma yeeleyno in isbedel lagu sameeyo hogaanka gobolka Hiiraan. Waxaan kasoo horjeednaa xilka qaadista uu sameeyey madaxweynaha Hirshabelle iyo wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan taageersannahay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed. Ilaa iyo waan badannahay, aad ayaan u fara badannahay. Waxaa waaye shacabka ku nool magaalada Beledweyne ayaan nahay. May hadda wax khasaara oo in soo gaara ma jiraan, laakiin ciidamada amniga waa ay sameeyeen kala xerintaas shacabkaas. Innaga marnaba ma yeeli doono waxa ay wadaan maamulka Hirshabelle ee ku aadan in mar walba mar waliba la bedelo hogaanka gobolka Hiiraan. Banaanbaxana wuxuu ka bilowday dhinaca bare ee magaalada Beledweyne ilaa iyo xaafadaha magaalada qaar ka mid ah ayaan kusoo banaanbaxnay. Marka ma yeeli doono in dhibaato loo geysto shacabka iyo sidoo kaleeto hogaanka gobolka. Banaanbaxa hadda wuu istaagay, waa uu joogsaday, saaka ayuu bilowday, goordhow ayuu istaagay.
Maalmo ka hor ayay ahayd markii madaxweyne Waare oo xilkii ka qaaday guddoomiye Dabageed, mid cusubna u magacaabay, iyadoona arrintaasi ay keentay in muran ka dhasho xilka qaadistaasi. Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Hirshabelle iyo Yuusuf Dabageed ayaa cirka isku sii shareeraya maalinba maalinta ka dambaysa. Shalay Yuusuf Dabageed waxa uu sheegay mar uu la hadlay warbaahinta in xilka uu hayo uu ku yimid heshiis dhex maray dowladda dhexe iyo maamulka Hirshabelle, dowladda waxay ku talisana uu qaadanayo, wuxuuna ugu baaqay dowladda dhexe inay soo farageliso xiisadda isaga iyo Waare u dhexaysa.
Xubin uu dhowaan xilka qaadis ku sameeyey wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya ayaa sheegay in uu maxkamad ka dacwoonayo, sida warkan uu ku ambaqaadaya Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim.
Dhowaan wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ee xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdicanshuur Xasan, ayaa soo saaray wareegto uu ku sheegay inuu xubinnimadii guddiga isgaarsiinta qaranka ka qaaday Cali Ibraahim Shaami sabab la xiriirta ka mid noqoshadiisa xisbi siyaasadeed laguna magacaabo Horusocod. Waxaa warbaahinta Kulmiye ay heshay warqad uu Cali Shaamiga xilka laga qaaday xubinnimada uga jawaabay midda wasiirka. Cali ayaa xubinnimada guddiga Kasukow, sida ku cad warqadda uu u diray wasiirka, waxa uu ahaa guddoomiyaha guddi hoosaadka hay-adda isgaarsiinta qaranka ee dhinaca maaliyadda, maamulka iyo shaqaalaha. Waxaan si buuxda u akhristay ugana baaraandegay amarkaagii heer wasiir, kuna taariikhaysnaa 25-kii bishii Mey sanadka 2019 ee aad ku dhawaaqday in laga qaaday xilkii aan ka hayay guddiga isgaarsiinta qaranka. Waxaan kale oo aan fursad u helay inaan sameeyo la talin xagga sharciga ah oo aan la sameeyey gole sharci yaqaano ah, ayuu warqadda uu wasiirka ugu jawaabay Cali ku yidhaahday, waxaana uu raaciyey: Haddaba wasiir, sababaha hoos ku yeel dartood waxay warqaddani ka dhigaysaa go'aanka aad qaadatay mid sharci darro ah oo aan waafaqsanayn sharciga isgaarsiinta qaranka ee soo baxay 2017 iyo weliba dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaasi awgeed, go'aanka aad ku sheegtay inaad xilka iga qaaday ama xilka qaadista igu samaysay ma lahan wax raad sharci ah.
Sidoo kale waxa uu warqadda ku daabacay qodobada dastuurka ee uu cuskanayo jawaabtiisa, isagoona qaybta dambe ee warqaddiisa ku yidhaahday: "Waxaan arrintan u bandhigayaa xubnaha guddiga isgaarsiinta qaranka iyo guddiga baarlamaanka ay arrintani khusayso. Waxaanan horgeyn doonaa maxkamad sharci ah, maadaama lagu xadgudbay, si qaldanna loo adeegsaday loona dabaqay qodobada sharciga ee aan soo taxay ee sharciga isgaarsiinta qaranka ee 2017," ayuu sidoo kale ku yidhaahday warqadiisa Cali Shaamey, oo ahaa xubin ka mid ah guddiga isgaarsiinta qaranka, islamarkaana warqad uu dhowaan soo saaray wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ee xukuumadda uu ku sheegay inuu xubinnimadii ka qaaday sabab la xidhiirta ka mid noqoshadiisa xisbi siyaasadeed laguna magacaabo Horusocod. Dadka arrintan ka hadla waxay sidoo kale sheegayaan in Cali uusan ka mid ahayn shaqaalaha dowladda ama shaqaalaha rayidka, taasi oo xubinnimada ama shaqaalaha rayidka u diidaysa inay ka mid noqdaan xisbi siyaasadeed, balse guddiga uu Cali ka mid ahaa uu yahay guddi madax bannaan.
Shir u dhexeeya madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo saraakiisha amniga gobolka Bari ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Boosaaso, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Cumar Maxamed Soomane.
Kulankan uu shir guddoominayo ku-xigeenka madaxweynaha ahna siihayaha xilka madaxweynaha maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa ka soconaya xarunta madaxtooyada magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Xubnaha ka qaybgelaya kulanka ee madasha fadhiya waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso iyo saraakiisha ciidamada. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka uu warbixin kooban uu ka dhegaysanaya saraakiisha ka qaybgelaysa kulankan oo gudbinaya warbixino ku saabsan xaaladaha amniga gobolka Bari, gaar ahaan tan magaalada Boosaaso. Taliyaha ciidanka booliiska Puntland Jenaraal Muxyidiin Axmed Muuse iyo saraakiisha ciidamada amniga ayaa madaxweyne ku-xigeenka u sheegay in ciidamadu ay ku guulaysteen baaritaanadii amniga lagu xaqiijinayey ee magaalada Boosaaso ay ka sameeyeen, kuwaasoo uu sheegay taliyaha boolisku in ciidamada ay soo qabteen shakhsiyaad lagu tuhmayo in ay ka qayb qaadanayeen qalqalgelinta amniga magaalada Boosaaso. Wasiirka amniga Cabdisamad Maxamed Galan ayaa dhankiisa sheegay in ciidamada weli ay ku howlan yihiin sidii ay ugu hoggaansami lahaayeen awaamiirta ka soo baxday madaxtooyada magaalada Garowe ee ku saabsan xaqiijinta amniga Puntland, gaar ahaan tan gobolka Bari. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa saraakiisha weydiinayey sababaha ka dambeeyey dhowaan ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta maamulka Puntland oo soo faarujiyey xaruntii ciidamada ay ku lahaayeen deegaanka Af Urur oo qiyaastii 90 kilomitir u jirta magaalada Boosaaso, halkaasoo iminka ay ku sugan yihiin dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa shaaca ka qaaday in saraakiisha laga doonayo inay ka jawaabaan su'aalaha dadweynaha ka imaanaya ee ku aadan in ciidamadu ay ka soo baxaan furimaha dagaalka gobolka Bari sababa uusan sheegin awgeed. Kulanka amniga ka soconaya Boosaaso ayaa ku soo beegmaya iyadoo safar deg deg ah oo aan horey loo sii shaacin uu madaxweyne ku-xigeenka isagii wafdi u hogaaminayo ay ku tageen xarunta ganacsiga maamulka Puntland ee Boosaaso.
Militariga Soomaaliya ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, sida warkan uu ku eegayo Maxamed Cabdulqaadir Jirow Sharmaarke.
Taliyaha ururka 49aad guutada 10aad qeybtiisa 43aad Cali Maxamed Xasan ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka ay howlgallo ballaaran ka sameeyeen deegaano ka tirsan magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Waxa uu sheegay taliyaha in Al-Shabaab ay ka saareen deegaanada ku xeeran Baardheere ee dhaca webiga labadiisa gedi. Taliyaha ayaa sheegay in ciidanka ay la wareegeen deegaano hor leh oo ka tirsan degmada Baardheere ee gobolka Gedo, isagoona sheegay in halkaasi ay Al-Shabaab ku dhibaateyn jireen dadka iyo gaadiidka. Tuulooyinka Bakal, Mataanaha iyo Burweyn oo ah goobihii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab laga saaray ayuu sheegay in taliyuhu ay soo dhoweeyeen shacabka halkaasi ku dhaqan. Gobolka Gedo ayaa waxa uu ka mid yahay gobollada ay bartilmaameedsadaan diyaaradaha wax duqeeya ee Mareykanku ay leeyihiin, iyagoona aaminsan in halkaasi ay ku dhuumaaleysanayaan xubno ka tirsan saraakiisha Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maalmahan waday howlgallo lagu bacsanayo Shabaab, iyagoona furay waddooyin ay u go'doonsanaayeen Al-Shabaab.
Halka warkaasi dhegeystayaal aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Dowladaha UK iyo Koonfurta Kuuriya ayaa gaaray heshiis ganacsiga xorta ah, kaas oo baaqi sii ahaanaya kadib markii ay Britain ka baxdo Midowga Yurub. Xogayaha ganacsiga caalamiga ah ee UK Liam Fox ayaa heshiiskan la saxiixday dhiggiisa Koonfur Kuuriya mar ay labadooda ku wada sugnaayeen caasimadda Seoul. Heshiiskan ayaa noqon doona mid ay Britain ku xoojinayso ganacsiga ay la wadaagto wadamada ugu tunka weyn qaaradda Eeshiya ka hor heshiiska ay kaga baxayso Midowga Yurub.
Heshiiskan ayaana dhaqan geli doona 31-ka bisha Oktoobar haddii ay UK Midowga Yurub kaga baxdo heshiis iyo heshiis la'aan intaba. Heshiiska ayaa saameyn doona alaabaha ay Kuuriyada Koonfureed u dhoofiso Britain, kuwaas oo ay ka midka yihiin gawaarida iyo maraakiibta oo ay ka macaashto balaayiin doolar. Ganacsiga u dhexeeya UK iyo Koonfurta Kuuriya ayaa laba jibaarmay wixii ka dambeeyay sanadkii 2011-kii. Maxamed.
Farxiyo, ugu dambeyntiina hogaamiyaha Hong Kong Carrie Lam ayaa sheegtay inaysan ka bixi doonin heshiis muran badan dhaliyey, kaas oo Hong Kong u ogolaanaya in Shiinaha lagu maxkamadeeyo dadka halkaasi dembiyada ka galo. Axaddii ayaa ahayd markii boqolaal kun oo ruux ay dhigeen dibadbaxyo ay kaga soo horjeedeen sharcigan, iyagoo ku doodaya in sharciga uu yahay mid Shiinuhu uu ku bartilmaameedsanaya siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka. Lam ayaa maanta oo Isniina mar ay la hadlaysa warfideennada sheegtay in sharcigan uu muhiim u yahay, iyada oo intaasi sii raacisay inuusan ka hor imaanaynin xuquuqda aadanaha. Dadka soo abaabulay dibadbixii shalay ayaa ku sheegay tirada kasoo qayb gashay dibadbaxa in ay gaarayeen 1 milyan oo ruux, halka booliskuna ay ku sheegeen 240,000 oo ruux. Rabshadihii Axaddii dhexmaray booliska iyo dibadbaxayaasha ayaa la sheegay in ugu yaraan ay ku dhaawacmeen saddex ka san ciidamada boliiska iyo hal wariye. Haddii ay noqoto tirada dadka dibadbaxayaasha dhigaya sida ay ku qiyaaseen dadka soo abaabulay, waxa uu noqonayaa dibadbixii ugu weynaa ee Hong Kong ka dhaca tan iyo markii uu dhulkaasi Shiinuhu kala wareegay gumaystihii Ingiriiska sanadka markuu 1997-kii.
Guud ahaan dhegeystayaal, warka duhur oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee Muqdisho waa inaga intaa. Cidda uu seego Raadiyo Kulmiye dhoodneed ayay ka heli kartaa. Nabadgelyo, heli kartaa, nabadgelyo, heli kartaa, nabadgelyo.